Gobol walba aad joogtid ayay kugu imaan doontaa. Tuule haddaad joogtid, tuulada Rumi Kitchen way ku imaanaysaa insha Allah, hadiyadeeda ku imaanaysaa. Waxaa laba ka ah dee lacagtii aan aruuriyey deymaan ku baxshay, aan save gareeyey dib baan u cunay. Nafsadeena u rabno inaan u dhisano, waa inaan iyagana usoo dhisnaa. Masoo beenta? Hooyooyin waxaa arkaysaa ilmahoodii ka qarsanaya budgetka soo gelaya, waxa ay bixinayaan, waxa ilmaha lagu fund gareynaya. Hooyooyinka qariya ayaa jira. Taas cunugaaga hadhowtii aqoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Waa video cusub iyo dhaqaalaheennii. Waxaan aad u faraxsanahay inaa ila socotaan, inaa ila joogtaan, inaa ila joogi jirteen, hadda kadibna ila joogaysaan. Waxaan kaloo aad usoo dhaweynayaa asxaabta cusub ee nagu soo biiraysa, ee nagu soo qulqulaysa. Waxaan ina leeyahay البيت بيتكم والبنت بنتكم. Channelka subscribe ka saar, like garee, asxaabtaada la wadaag. Gabdhahayga hore ila joogi jirna, baalasheeyatiin la-aantiin abaar waaye. Caafimaadkiin iga warma, saytiin ladantiin, caruurta iga warama, dhammaantiin ina caafimaad qabtaan baan rajeynaya. Waxaan isir gabdhahaaga ka wardoon sida ay yihiin iyo xaaladooda dhaqaalaha meesha ay marayso. Haddaba like-to aada ii caawinaysaa. Haddaad like ii saari karta, aada u mahadsan tahay. Haddaad ii saari karin, waxbaa isku dhimin, laakiin mar walba Ruumi waa kusoo horfadhin doonta hadduu Ilaah idmo. Iisoo dhawaada, shaaxiina soo qaata, biyihiina soo qaata. Sheeko waxaa la yiri dumarna waa sheex baa la yiri, dumarna waa sheeko, ragna waa sheex baa la yiri. Laakiin hadda waxay maraysaa dumarna maxaan ku rahdaa waa shaax, ragna waa shaqo. Ahey, na dhaafsiya ragga banaanka aadayna. Almuhiim, sanduuqyadii xirnaa ayaan shalay ina weydiiyey. Waxaan rabay inaan akhbaar aan inaga qaato ama wadcigiina meesha uu maray inaan arko, maadaama 6dii bilood ee lasoo dhaafay aan kasoo gudubnay. Waxa aan yacni maasha Allah aan balangareeyey videogii shalay inii soo geliyey in aan ogaado xaaladiina meesha ay marayso. Ma is ilowdeen? Ma waxaa istirahdeen Ruumi shaqa inii dirtay, homeworka inii dirtay, waan inaga baxday? Mise hawshii sidii aa ugu jirtaan? Go-aankii aa qaadateen ma ka noqoteen? Casharadii hore aanu soo qaadanayna ma aad qaadateen oo maskaxdiina ma ku qorateen? Mise waxay noqotay Ruumi waa hadashee, ininkuna sii dhaafa? Haddaba waxaa iisoo baxay videogii shalay aan sii daayay, waxaa iisoo baxay maasha Allah tabaaraka Allah positive aad u badan. Aadna waa inagu mahadnaqaya, waana inagu hambalyeynaya tiimka shalay positiveka ahaa oo waxqabadkoodii commentiga igula soo wadaagay. Hambalya ina leeya, aad iyo aad inagu hambalyeynaya. Waxaan kaloo aan rabaa gabdhaha Africa jooga, Soomaaliya jooga, challengegan wax dhaqaaleysta ah ama isku xirnow ah ama gabar waxqabso ah, markii uu challengegan waqtigan ugu talagalno waa December 2000, 1da December 2024 ayaan challengegan soo gagabayn doonaa. Challengegaasna waxa aan ka dhigi doonaa videogaas video aan ku kala sooci doono gabdhihii ugu activesanaa. Waxa aadna iga heli doontaan hadiyad qofka aan israahdo allelehay the perfect person oo wax dhaqaaleeyey ama jadwalkiisa uu u saxmay ama yacni muhiim ma aha lacag badan oo save garaysatay. Muhiimadda waxa weeyaan fanaf bishii koowaad ilaa iyo bishii December gobol walba aad joogtid ayay kugu imaan doontaa. Tuule haddaad joogtid, tuulada Rumi Kitchen way ku imaanaysaa insha Allah, hadiyadeeda ku imaanaysaa. Haddaba waxaan ku leeyahay shaddu calaa xaalikum, dhexda xirta, qaydka xirta, naaga meel kasoo baxa noqda. Shilin, shantaada shilin iyo 10kaaga shilin iyo 20kaaga shilin iyo haddii aad isku aruurisid, adduunka lacagaha laisku aruurinayo dhan waa shilmaan laisku keenay, waa wax yaryaroo laisku keenay, hadhowtin wax weyn baa laga dhigaa. Intaa markaan uga soo tago, waxaa ii soo baxay marka arrimo aanan jeclaysan baa ii soo baxay. Arrimahaas aanan jeclaysan ayaan waxaan rabaa inaan maanta aan iniga dabageeyo. Waxaa kow ka ah lacagihii aan save gareeyey dib baan u cunay. Intaasoo lacagaan qaataa, waxna bishii iima haraan. Waxaa laba ka ah lacagtii aan aruuriyey deymaan ku baxshay. Saddexdaa shay waa negative ayay ii tahay. Weli waxaan ka reebi doonaa qaybta deynta ayaan ka reebi doonaa. Qaybta deynta waxaa uga reebayaa waxa weeyaan wax walba oo aan sameynayno oo budgetkeena ama lacag aruuriskeena ku saabsan, waxaan u sameeyey jadwal ayaan usoo sameeyey bilowgii sanadkan oo ahaa gabdhihii 1dii bishii ila bilaabay January. Waxaan idhi haddii deen aad qabtaan, bisha koowaad ee January lacagta aad aruurisaan ee incomekiina ah Deenta ku bixiya. Haddii aad bisha labaad igu soo biirtay, sidoo kale bisha labaad bixi. Haddaa bisha saddexaad igu soo biirtay, bisha saddexaad deenta bixi. Video walba oo aan soo dhigayana, haddaa xasuusataan, waa aan soo raacinayay lacagta deynta. Lacagtii hore aad aruuriseen iskaga bixiya, deynta dambena haddii aada qaadi karin iska ilaali, la-ana waxyaalaha ugu daran oo dadka labada cirbood gooya waa deynta. Haddaba waxaa jiro mid kale waan inigu hambaleynayo gabdhaha deenta iska bixiyey. Soo lagama yaabo deen aad hal sano oo hadda lasoo dhaafay, 23-kii deen aa qaadatay ama 2 sano ka hor deen aa qaadatay oo aad bixin weyday oo lacagta meel aad ka keentay aa weyday, inaad maanta bixisay, soo lagama yaabo? Taas waa inaad iskugu hambaliyeysaa. Okay, waa inaad tiraahdaa: "Naf yahay, deentii intaa lagugu lahaa ee intaa aad bixin weyday ayaad waxaad ku bixisay sanadkan, lacagtii aad aruursatay ayaa iskaga bixisay." Laannahu lacag guriga kuu taalo oo waxba kuu anfici mayso, suuqana deen lagaaga leeyahay. Muhiimadda waxa weeyaan, haddaad qorshe leedahay, marka hore inaad isnadiifisid. Yacni adigana way kuu fiican tahay haddaad maanta dhimatid, wax deena laguma laha. Waxaa kale u fiican tahay mentally ahaan, maskaxdaadana way u fiican tahay oo waxaad aaminsan tahay inaad deen lagugu lahayn, intaana in adiga meel kuu taala ay tahay, waxaagana aad hadhowtii aad maaragtay aad wax ku qabsan kartid. Haddaba deentii aad bixiseen waa bixiseen, hablo. Waxaa jirta marka gabar igu tiri: "Walaa, lacagteen aruuriyo oo dhan deen baan ku baxshay," bay tiri. "Waxaa hadda iiga haray," tiri, "lacag yar oo $90 iiga hartay." Marka aad baan horta adig kugu hambalyaynaya. Qaas hadaad videoga daawanaysid, comment kale isoo qor. Aad iyo aadan kugu hambalyaynaya. Sababtaan kugu hambalyaynayna waxay tahay waxa aad isku dayday wax aad hore iskugu dayi jirin oo ah inaad samaysatid keed, inaad samaysatid. Ani marka muhiimadaydu waxa waaye inaad adiga nafsadaada aad samayn kartid, isku yacni aad isku kalsoonaan kartid, inaad kalsooni waxaan aad haysatid, inaad wax meel ka dhigan kartid, waxna aad meel ka cuntid. Horta muhiimadeena ugu horeyso waa taas. Muhiimadeena labaadna waxa weeyaan inaad gacan bini aadan ka baxdid oo adiga gacantaada aad quudatid, la-annahu gacan bini aadan mar walbaba waxaa laga dhexlaa waxa weeyaan wax wanaagsan lagama dhexlo. Gumeysi, afxumo, sheegasho lagugu sheeganayo ayaa maaragtay laga dhexlaa. Inta ugu badan social mediaha hooyo waxaa arkaysaa ku dhehaysa: "Caruur baan haystaa, ninkii caruurta dhalayna wuu igu deeriyey, caruurta waxaan siiyana ma haysto, caruurtii waxa la igu siiyo." Yacni inta wax ku siinayso waxaa kaaga badan inta kusoo aflagaadeynayso ama kusoo caynayso. Marka horta waxaa lagu ducaystaa: "Ilaahu rabbiyo raxmaano, gacan bini aadan iga kori," waa lagu ducaystaa. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, waxaad mar walba ogaataa inuu Ilaahay kula jirayo haddii aad tahay qof dadaalayso. Ilmaheena yararka ah markaan Soomaaliya joogno kuma baraarujin ama kuma korino wax shaqayso, kuma korino shaqayso, kuma korino, laakiin waxaan maskaxdooda aan ku korinaa, maxaan ku rahdaa, lacag ilmahaasuu usoo geli lahaa, lacagta ina waxaan lacag ina waxayna lacaga. Markaasuu maanta cunug wuxuu ku leeyahay: "Lacag baan u baahanay, lacag baan inta waxayna lacag baan." Cunugii tacabkii ma aad soo baray, laakiinse lacagtii wuu bartay. Taas oo si sahlan buu ilmihii lacagta u baranaya. Ilmihii si sahlan markuu lacagta u barto, hadhowtii ma qiimeynayo shaqada, ma qiimeynayo. Wuxuus u qiimeynayna waxa weeyaan markiisa horeba qiimo lama ay soo lahayn lacagta. Marka qurbahan markii aan nimid, waxyaalaha ugu horeeya aan aragnay iskuulaadka ilmaha waxaa laga dhisayaa, haddaad fiirsatid, ma ahan see lacag u shaqayn lahayd, may, laakiin waxaa la baraa cunuga inuu wax u baahan yahay. For example, waxaa la barayaa inuu u baahan yahay meeluu seexdo, inuu waxa u baahan yahay inuu koronto hadhowtii bixiskeeda laga rabo, telefoon uu qaato inuu bixiskiisa laga rabo, biyaha guriga in bixintiisa laga rabo, inuu vacation inuu aado laga rabo, inuu wax isbaaraysto inuu laga rabo. Cunugii waxaa la baraa mas-uuliyaddiyaa la barayaa. U fiirso, qofka markii mas-uuliyad la baro oo mas-uuliyadda nafsadiisa kow laga soo bilaabo oo la yiraahdo, halka annaga Soomaaliya markaan joogno mas-uuliyadda annaga aysan naga bilaaban, aan qof kale ilmaheena ka bilowno, sida dadka waaridkoo kale ayaan ka bilownaa mas-uuliyaddiisa. Hooyo eedo u qabo, adeer u qabo, eedo si biyaha u shub, kan yee mas-uul baa haa, adigaa guriga mas-uulka ah, adigaa kan waxa. Laakiin cunuga annaga ma barno: adiga yourselfkaaga aa mas-uul iska tahay, sidee wax u qabsan lahayd?
That's why aan Soomaaliya la leeyahay why dadku u shaqaysan la'yihiin, why dadka ay u dhismi la'yihiin. Sababaha ay u dhismi la'yihiin waxaa kamid a sababahaas. Sababahaasna ilaa aan dowlad helno oo iskuulaad helno oo dad tababaran aan helno, ma kusoo noqonayna jadwalkaas. Waa fahanteen, soo ma? Marka sababta mas-uuliyadda loo baraya maxay tahay? Ilmaha aan meeshan qurbaha ugu nimid inay berito isku filnaadaan, shaqaystaan, lacagna ay maaragtay iyagu isfangareeyaan. Inay waayo hadda fiiri, gaaladan ma arkaysid, waxa lagu dhahaya qaaraan ma yaqaanaan, absolutely qaaraan ma yaqaanaan, baahina ma yaqaanaan. Waxayse kala oqoonin sadaqa way yaqaanaan gaalada. Sadaqa waxay u yaqaanaan, waxaa jiro hay-adda adduunka hadda ugu weyn, UNICEF oo kale, iyo tan maxaan ku rahdaa hay-adda childrenka oo kale, iyo waxaasoo dhan waa sadaqo weeyaan. Dadkan gaalada baxsada oo ku darsada, TV-yada laga xayeysiiyaa. Waxaa jirto hay-adaha xayawaanaadka u dooda. Dadka qaar baa waxay moodaan gaalada inay sadaqa la bixin. Way la baxaan, laakiin sadaqa way la baxaan, laakiin uma ogaa waxay ka tahay iyaga naxariis ahaan bini aadankan gaajoonaya, suwa kuwa Falastiin. Lacagaha ugu badan hadda way bixiyaan, gaaladaa bixisa. Waxay akoono lagu shubaa jirto, way ku shubaan, okay, laakiin ma yaqaanaan hebel ha kugu dul noolaado. Markooda horaa waxaa laga soo dhisaba inuusan hebelna hebel ku dul noolaan karin. Yacni qiimaha eeg, markii lagu leeyahay hoos in laga soo dhiso bini aadanka wax ay kaga fiican tahay maleh. Dadkan hoosay ka dhisan yihiin, maadaama ay hoos kasoo dhisan yihiin, wax walbo ay isku dayaan nafteeda kow ka bilaabayaan: anugu maxaa qabsan karaa? Anugu maxaa xageen mari karaa? Anugu maxaa samayn karaa? Shan cunug haddaad dhashid, cunug walbaba salafkiisa isaga iska fakaraysa wuxuu qabsan lahaa. Soomaaliya marka cunuga ugu weyn curadka ah, ama gabar ahaato ama wiil ha ahaato, baa waxaa la leeyahay shantan kale adaa ka mas-uula. Waxaa laga yaabaa inuu isaga shaqo helo, uu shaqaysto, uu dadaalo, sidii xoogga loo saaraayo loo dhahay warkac, waree curad baa tahay, abababa ilma adeerkii, abtigii, eedadii, aayadii, walaalkii, kulli safaa loo soo gelaya isaga. Waayo bey-adeynibaa yacni waa aqoon la-aanta, waa aqoon la-aanta waddanka ka jirto, dadkii oon lasoo dhisaynin weeyaan. Laakiin aniga ma aaminsani qof idhahayo Soomaaliya ayaa faqri iyo araa. Faqri ma haysano, alxamdulilah. Haddaa adduunka kala fiirsid, Hindiya anaga ma ka faqrinsannahay? Hindiya maka wadooyinkay jiifaan, saasay waddooyinka u jiifaan Hindiya iyo Bakistan iyo ma anaga ka faqrisannahay? Kama faqrisanin, laakiinse dad dhisan baanan ahayn. Dadkii dhisnaana way baaba'een, dee way dhinteen, khalaas. Dowladihii hore dadkii joogi jira way dhinteen. Wixii dowladdii Siyaad Barre ka dambeeyeen dad dhisan maba ahanba, oo dad saa u dhisan maaha. Waa dad intaa xabad dushooda ka dhacaysay, qori dushooda ka dhacayo, holac dushooda maraayay, iyo dad tuulooyin qariyaal ka yimidoo dee aan aqoon lahayn baan u badana. Muhiim intaasaan video kusoo gabagabeynaya, haddii kale wuu dheeraanayaa. Gabar walbaba adigu iska taxadar, gabar yahay dhexda xiro, isku day inaa ilmahaagana aad dhistid oo ilmahaagana aad adiga sa hadda wax u dhaqaalaysanaysid, ilmahaagu inuu kula socdaa kirada aad bixinaysid, biyaha aad bixinaysid, cuntada la cunaya qiimaha ay leedahay, sida maaragtay howsha guriga u kala socoto. Hooyooyin waxaa arkaysaa ilmahoodii ka qarsanaya budgetka soo gelaya, waxa ay bixinayaan, waxa ilmaha lagu fangaraynaya, hooyooyinka qariya ayaa jira. Taas cunugaaga hadhowtii aqoontiisa ayay hoos u ridaysa. Cunugaaga waa inuu kula socdaa adiga, xataa haddii aad Soomaaliya joogtid, adoon ku qaylin, adoon u marag sheeganin, waxaad tiraahdaa: "Waxaan hooyo saanaan bixinaa, intaanaan bixinaa, intaanaan shaqeeyaa, intaanaan meel naga soo gasho." Cunuga wuu xisaabtamayaa, wuxuu isku dayayaa beri isagana inuu yidhaahdo: "Wow, hooyada siday wax u samaysanayso waa inaan wax u samaystaa." Jeelkan aan guryaha ku hayno, annaga saa nafsadeena u rabno inaan u dhisano, waa inaan iyagana usoo dhisnaa. Masoo beentay, gabdho? Ya marka fadhiga ha laga kaco. Wad qof walbaba, gabar walbaba hadday gurigeeda ka bilowdo, hadday dhaqaalo noqon lahayd, maxaan ku raha, wax qabsasho noqon lahayd, tarbiyad noqon lahayd, faamil walbaba faamil qurux badan buu noqonaya. 75, 74,000 oo gabdhooda igu xiran. Gabar walbaba hadday gurigeeda ka bilowdo inay tusto ilmaheeda inay hooyo wax qabsan karta ay tahay, maxaa kuu diiday inuu cunugaagana biro noqon doono cunug wax qabsan doona? Marka muhiimadda socdaalkeena dhaqaalaha waxa weeyaan gabar walbaba inay noqoto gabar iyada isku filan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Commentiga igu soo reeb wixii tala iyo tusaale ah. Aadna waa umahadsan tahay. Like-ta ha iga ilaawin, subscribe-ka saar, noona Noona sii share garee.